Qays uu ku raaligeliye, wuxuu idhi haddii yacnii degitaankii aan degay iyo kelmaddii aan idhi xitaa ifan dhib kaaga timi, ka raali noqo, ma ogtahay? Talisoo og salaamay walaalo.
Waa kaa qaaday.
Walaal, horta laba mid keliyato dee waan ku dhegaysanayaa ayaan ku odhanayaa, ma garatay? Marka walaal, qof dumaraad tahay, inan baa tahay, caar baa tahay. Bini'aadanka iyo basharka haddii la isdhaahdo raaligeliyana lama raaligelin karo, ma garatay? Qofka bini'aadankayna wuu khaldamaa, xitaa si kasabaa wax uga dhacaan, ma ogtahay? Hadalna waa margi, qofna sibuu u yidhaahdaa, qofna sibuu u qaataa, ma garatay?
Sax waa.
Anigu layfkiinii xalayna waan daawanayay. Dhibaato weynina meesha ma taalo. Haddii xitaa hadalku adiga si kale kaaga soo baxay, dee bashar baata, waad khaldami kartaayo, kulli aadam khataa'uun. Wixii kaa dhacay ee gaf kaa dhaca adigiyo Ilaahay ayaa leh. Ilaahay baadna uga toobad celin kartaa, ka raali gelin kartaa, dembidhaaf weydiisan kartaa, ma garatay?
Sax waa.
Qof bini'aadan oo basharoo ku xisaabinaya oo maaragtay adiga kiis kugu soo oogayaana ma jiro. Wiilka Qays la yidhaahdaane wax xumaanta ah oo aan odhan karo waxaasuu uga jeeday ama waxaasuu inantaa ku riixay oo kasi walaahi ma jirin. Adiguna kelmadda aad soo hadal qaaday waxay ahayd kelmad marka dadka intooda badan ay fasirtaan waxa ka dambeeyay ku xukminayaan, oo ah marka qofku soo hadal qaado dhawaaqa talo maxaa ka dambeeya, qofkaasi ma gefiyo caybuu de sida caadadaa ula jeeday mise wax kale, ma garatay? Kelmaddii kaamay soo wada dhammaan afkaaga, laakiin waxaad soo hadal qaaday oo aad tidhi diinta aabbaha, wax ka dambayn doonana Allaahu aclam. Laakiin kelmaddu khalad iyo saxba ha noqotee, muhiimaddu waxa weeye sidaad adigu ula jeeday Ilaahay qalbigaaga ogyahay, ma garatay?
Sax waa.
Intaasoo dhan waxaa ka sii darnaa horta wiil halkan kula saarnaa baan islahaa laba kelmadood dhahoo degay oo fitnadaba idinku abuurayay ama maaragtay adigii Qays iyo bulshada idiin kala dhexeeyey, fiideo soo duub, raaligelin saa samee, isagu tuunbaraac kala wada. Adigu walaal wixii aad khalad gashay Ilaahay baad ka gashay, Ilaahay baad cafis weydiisan kartaa, Ilaahay uga raali noqaad odhan kartaa, waad u toobad keeni kartaa. Bashar iyo Soomaaliya cid wax kugu leh ma jirto, ma garatay?
Sax waa.
Diintuna gef iyo de maaragtay mala iyo ciyaar ma gasho iyo kaftan. Waxaad uga jeedayba waxa weeye wixii way dhaceen, hadalkiina wuu yimi. Muhiimaddu waxa weeye adigiyo Ilaahay maaragtay ayaa gefka idiin dhexeeya aad uga toobad keenaysaa. Wiilkii halkaa saarnaa Qays uu ku raaligeliye, wuxuu idhi haddii yacnii degitaankii aan degay iyo kelmaddii aan idhi xitaa ifan dhib kaaga timi, ka raali noqo, ma ogtahay?
Ani haa, taas yaaba reactionka ninkaas uu bixiyey le intaanu dhibaataa ii keentayo.
Maye, kelmadda siday dadku u fasirteen bay ahayd walaal. Layfka annaguna waan daawanay, waanu joognay. Muhiimad
Dhibkan ii keenay oo dhan waxaa waaye Qays degashada uu degtay iyo reactionka uu bixiyey bas. Hadda laakiin wuu iraaligeliyey, waxba uma haystee, laakiin waxaa kuu sheegaa intaas waa inta aniga meesha laiga soo raacay, meeshaas waa.
Maye, intaana walaalkaagu kaa raaligeliyey, wax kaloo dhibi ma jiraan. Waxa weeye komitiyada iyo dadka kuu soo qorayana, qof kastoo biniaadana horta malaa'ig baa garbihiisa saaran, khalad iyo saxna ka qoraysa. Biniaadankana waxa wanaagsan qofku markuu khaldamo qofka xitaa khaladkiisa ka soo laabta. Adigu xitaa ka Soomaali ahaan waad odhan kartaa war kelmadaasi si khaldan bay iga dhacday ama sidaasaan bay idhi. Haddii ay xitaa maaragtay khalad ahayd, dee waxa weeye diintu waa nasteexe ee qofna maaragtay culays laguma saare ee khalad buu ahaa. Khaladkaasna maxay tolay waxa weeye dee waa khaldamay, waa ka soo laabtay, dhib ma laha. Laakiin wiilkii halkan saarnaa ee taliya ugu qornayd isagu fidno kalu waday inankaasi maalin kasta iyadoo 1500 oo qof daawanayso ama 1000 qof daawanayso ayuu inan caaroo Soomaaliyeed oo walaale oo aabele oo hadday doonto hooyo ah dee ayuu sida ula dhaqmiyo qaabka ula dhaqmo baynu aragnaa. Isaga tii lagu sameeyey Soomaali oo dhan garab istaagtay ee uu ooyeyna waynu arkaynay ee ninka weeg maalinkii la keenay. Marka waxa weeye haddaanad dadka nasteexo iyo wanaag ka dhex dhalin karayn ama aanad maaragtay wuxuu kala sheegi karaynin, inaad fidno iyo dab ka sii dhex abuurtaa waa wax xun, ma ogta?
Maya, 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 wiilka fidna muuna abuuraynin. Wiilka anuu niyadda ii dejinayay, wuxuu dhahay iska daa dadkan warkooda, yaa lagu waalin. Wallaahi markii runta laga hadlo, wiilka aniga ma fahamtay hadaa markaasuu galay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiina. Xalay waxaa dhacday game aan wada ciyaarayn aniga ninkaan leeyahay Qays Qaysar. Marka anaa waxaan dhahay, ma ii ciyaartaan waryaha diinta aabihiina? Aan dhahay diinta aabihiina caymiya. Ninkii intuu degtay gabadhii diintay caysay. Subxaan Allah, bismillah, diintay gabadha u gaftay. Animaa diin cay? Diinta aabihiina caymiya. Inuu fuusta igu soo riixuu rabaa kabar baastarka xunka ah. Waxaa iigu daran midka kale oo qalam ay ugu qoran tahay, subxaan Allah, gabadhan askariyada diintay u gaftay. Haa, qofkaas oo shuunkiisa madaxa soo saartay, timahaya kaabidin ilaasho dheh, doqonka xunka eh, diintana soo baro ku dheh. Waxaa niyo Soomaalidan waa ka yaabaa wax yar haddii la laho wuxuu kuleeyahay diinta loo gafa diin. War diinta barta, dhilada idin dhasho was. Waa idin salaama niyo.
Horta dhegeystayaga, gabadhan la leeyahay way ooyeysaa, aan idinka dabageeyo warkeeda.
Okay, noo sheeg.
Inanta talisaa ugu qoran.
Kow.
Okay, haye.
Live baa isla soo qabsanay.
Labo.
Game baa wada ciyaarnay.
Saddex.
Diintay soo hadal qaaday.
Haye.
Waa uga soo degay maadaama ay carruur badan igu xidhan yihiin.
Sax.
Haye, maxaa khaladaan sameeyey anugu marka?
Okay, istaadi maa qaadanaya masana qaadanayo?
Sug, igu soo celi barnaamij, ma fahmin.
Maan ku soo celiyaa qisadii?
Ha, hal mar kaleeto.
Okay, inanta live baa isla soo qabsanay. Game baa wada ciyaarnay. Dadkoo dhan baa commentiga waxay kusoo qoreen diinta cayda, diinta cayda. Ani markaa ma maqlayn. Mar labaad bay haddana diinta soo hadal qaaday. Markaa eeg, may cayin laakiin way soo hadal qaaday.
Maxay dhahday? Hadduu
Eeg, waxay tiri I don't know. Qofku intentionkiisa ma garanaysid. Laakiin waxay tiri diinta aabbahaa bay tiri.
Gabadha booliska miyaa? Talisada booliska miyaa?
Ah.
Oo Khaalid la joogta markii way.
Marka ani livekii waa ka soo degay, game kalaa iska ciyaaray.
Haye.
Maxaa khaladoo sameeyey macnaha marka? Wax khalada miyaa sameeyey anugu?
Haye, istaadi maa qaadanaya masana qaadanayo?
Ani hadalkayga uu gaaban yahay. Qof hadduu u eg tahay inuu diinta ku jeesjeesaayo, dan waa isaga teganaya. Ani maxaa usii joogaa meesha?
Ha, okay, ani istian ku raacsanahay.
Hade jaaniska maaragtay, qofku hadduuba afka soo hadal qaadaba anigu ma jecli inaan meeshaas sii joogo, maadaama de waxa weeyaan aan waxa weeyaan lifeka inta wanaagsan aan kaga jiro, halka Baabaje kaga jiro iyo halka anigu kaga jiro waan kala duwannahay.
Sax, waana sida saxda ah.
Sax.
Diinta aabihiina.
Maxaa tiri?
Diinta aabihiina. Waxaaniyo maxaa ku sameeyaa iyaga dhan yaa hal.
Salaamaad, salaamaad min kulli aafaad. Ma dhegahayga mise waxbaa kaa soo fakaday?
Maxaa ii soo fakaday, saaxib?
Ma tintaa tiri mise diinta?
Diintaan dhahay, diinta. Maanaa wax caayahi diinta aabihiina.
Salaamaad min kulli aafaad, ilaahowna astur.
Diinta aabihiina.
Maxaa tiri?
Diinta aabihiina. Waxaaniyo maxaa ku sameeyaa iyaga dhan yaa hal.
Salaamaad, salaamaad min kulli aafaad. Ma dhegahayga mise waxbaa kaa soo fakaday?
Maxaa ii soo fakaday, saaxib?
Ma tintaa tiri mise diinta?
Diintaan dhahay, diinta. Maanaa wax caayahi diinta aabihiinaan.
Salaamaad min kulli aafaad, ilaahowna astur.